Godob baan tirsanayey, reer baan u tirsanayey, reer D5 ka mid a. Halkaa afkaa baa laygu dhegay. Waxaa la yidhi waxa aad wadaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan. D5 na waa hal xabo, mana kala hadho niyo, ama D5 isku soo qabo ama waxba nagama rabtidana dhaaf. Maasha Allah.
Ha kala reebin, ha kala reebin.
Waan idinka qaatay.
Ha kala reebin, ma kala
Caawa
Horta waa wax wanaagsan hubkan dadkii hadday heleen oo shacabkii Soomaaliya hadday gacanta ku dhigeen, reer Caawadu waa ku mahadsan yihiin.
haraan.
Reer Beledweynena hadday arkaan kuwaas iyagana ha bilaqaystaan sida gabadha sheegaysa. Waaba hadday jiraanba kuwo kale ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xawaadle waxaan leenahay, Xawaadle, Xawaadlow ubaa ku soo ka qaliimayso. Gura dagaalama awood badne. Landaan Faarax, Ladan Faarax, ku soco.
Ladan Faara dacro way ku taageertaa, laakiin waxa waaye aniga waa layga cod karsan yahay, ma garat in adeer.
Aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa oo keliya ta haddii lagaa codkarsan yahay, lagaama farkarsana inaad soo diyaar garowdo 24-ta bisha cimaamadda D5 ee xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed la saarayo, cimaamad saarkaas inaad u soo diyaar garowdo ayaa kaa rabaa. Haddii lagaa aftahansan yahay, lagaama fartahansana.
Diyaar, diyaar, diyaar waaye. South Africana kula joogaa saaxiib, South Africana kula jooga. Diyaar, diyaar, I'm ready, brother.
Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Xildhibaan, South Africa ma Johannesburg aa joogtaa mise Cape Town?
Cape Town.
Aniga ana Cape Town aan joogaa, Cape Town.
Lama sheego ninkan meeshuu joogo, lama sheego. Ha oranina xaggee joogtaa, South Africuu joogaa, annaga xaaladiisa og lagula
Waa isnaqaanaa haaba intaan waxa waaye muddo 4 sano isnaqaana, 4 sano.
Armaya Johannesburg waxaa jooga Bacalwaane, Bacalwaan buu Johannesburg jooga. Waa la iska war hayaa, Soomaalida wax u kala qarsoon.
Balwaan dhe, balwaan.
Balwaan, ha, balwaan.
Marka Ladan Faaraxay, soo diyaar garow.
Maasha Allah, maama, maama waa ku hambalyeynaya wallaahi billaah, si fiicana uga u titibaan uga sheekaysay, laakiin inaad ka hor dhacda lama rabin, waayo birkeed dadka waxa waaye haddii ay sheekada maqlaan inay muxuu waaye dib u dhigtaan baa laga yaabaa, ma garta.
Maxaa dib loo dhiganaa?
Micnaha sheekooyin baabuurtaa soo socota in la waxuu haye warkooda lasoo hormariyo ma fiicna, waayo birkee way maqlaayaan, inay dib u dhacaana laga yaabaa.
Waxaa la dhahay ninkii durbaan tumay ninkii durbaan
Waa soo daahday hadeertani, waa soo daahday muddaa lala
meeshuu ku tumi lahaa ayaa la iska rabaa. Baabuurtan already waa la ogyahay. Mareexaanna waa u gacan qaadeen maanta, waa xaabsadeen, laba baabuur bay qaateen oo hub ah oo buux buuxa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kuwa kale marka waxaan leenahay dadka dhulkooda lasoo marsiin doono, waar jiingadii la sidaad aragtaan babaala oo wax allaaliya waxa saaran qaata, ilaan waxan waa wax xaaraana muugta oo xaaraan
Koriyo.
War Xamar maxay ku nasatay?
ku socda.
Xamar maxay ku nasatay? Jidkii dheeraa ee laga xiray nimankan reer waqooyi oo hubka soo deldeli jiray, wixii Xamar lagu qarxin jiray, wixii dadka lagu bambayn jiray, jidkii sow lama jarin? Halkaa inta laga wareejo Ceerigaabo, tagsigu Ceerigaabuu ka wareegaa, halkaasuu Puntland ka galaa isagoo la baaray oo baran iyo ilaa iyo magaceed lagu baaray, ma geli karo. Marka dhexda Etoobiyay soo maraan hadda waa la ogyahay, may fahantay? Tanna waaba lala socdayba, wax qarsooni ma jiraan. Ama soo dhuundhuunta ama Etoobiya soo mariya ama farajayl iska dhiga, waa la ogyahay jidkii Dhulbahanta idinka xiray. Kilinka shanaad baanu cambaaraynaynaa. Gaari alla iyo gaariga soo mara waa inay dhulka dhigaan. Hadduu xagga Oromada u gudbana kilinka shanaad buu sii maraa, waa in dhulka la dhigaa.
Maama, xaggayga sharaf iyo karaamaa ka leedahay.
Aad iyo aad.
Dadka dhan hadday wada dhiifoon yihiin, ay sidaas isugu ay xiran yihiin, mar horaa wadanka dhan nabad noqo lahay. Faraaruqa naga bixi waaye, waana isku xirnay habar yar macantu. Wallaahi si fiican baad u hadashay, laakiin qofkii dhiig loo gara waayo damiirka kor u qaad waayo.
Annaga waxa weeye dalka Soomaaliya annagaa iska Qabiilada iyaduna inay islaayaan ma rabno.
Aad iyo aad.
Wiilka Soomaaliga oo naga dhintay kaa xataa balaayada ah oo afka duuban oo nallaynaya inuu badbaadaan rabnaa, sababtoo ah waa ilmahayagiyo bela daftay.
Ilaahay beladaas daftay ha nooga soo dhigo, isagaa qaadira.
Taas
May faham? Waxa weeye annagu wiil Soomaaliya ma rabno inuu cayaar cayaar ku dhinto.
Aamiin ya Allah. Ya
Waana uga digaynaa dadka, waa uga digaynaa inay wiilashoodu meeshay ku sugan yihiin ogaadaan.
Habar yar macaanta, hadalkeeda ma sugo. Waxa gablamaya waa hooyo, waxa maxaa ooyeysa barooranaysa waa hooyo, wax oo dhibtoonayo dhan everything waa hooyo. Waxa waaye hooyo meel kastaba hilibkeeda yaala. Hooyo Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariista, garabkeedana kor Allah ka dhigo. Waxa waaye raggeena oo wiilasheena Allaha soo dabaalaan leeyahay, kuwaan aqli lahayn aqliga Allah u soo celiyaan leena, Ilaahay ha soo hadeeyaan leena, annaka baryalle ku oon ku filan.
War haysdilinaanu leenahay, cadow baa idiin tashaday. Waxaa la isugu kiinlaynayaa ciiddiinna in la qaato, hooyadiin la fuulo, walaashiin la kaxaysto, aabbihiin la dilo, ilaa isagu xoog ma lehe. War waa laysku kiinlaynayaa, waar haysdilinina. Waar cadowga xabadda idinka soo gadaya ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yaman oo ka baaysanaya dhiiggiina. War waxaan idin leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee caqli iyo maskax yeesha. Maxaa lagu dilayaa? Maxaad wax u dilaysaa? Maxaad isu dilaysaan? Maxaa idinka maqan? Soomaaliya oo dhan haddii la ururiyo dadka jooga gobolka Bari baa qaada. Soomaaliya oo dhan haddii la urursho gobolka Bari baa qaada. War dalkiina waxa weeye dalkaa laydinka diloonaya. War waa laydiin soo tashaday. War sirdoon shisheeyaa maxay tahay idinku dhex jira. War waxaa jira
Wallaahi sidaa u hadlayso hooyo macaan, sidaa u hadlaysa gabdhaha kan iyo hadday u garaadkooda oo u feegjignaa lahaayeen waxba nagama hadlayan, duleelada nagama soo duleelada meelaha dulduleesha nagama soo galeen. Wallahi sidaa u had iyo sidaa u fahamsan tahay habaryar macaanto ku wataan kuleeya, keep going maamo.
Marka waxa weeye wiilasha Soomaaliyeedow, 1912-kii, 1800, 1600, 1688-dii, 1688-dii awowayaashiin dagaal bay ku jireen. Maxay ku dagaalamayeen? Waxay ku dagaalamayeen waran iyo gudin iyo faas bay dalkaa ku difaacayeen. Meeshaa dalkiinii ku difaacan lahaydeen kii kula difaaci lahaa wey kaa dilaysaa. Odaga xun oo tolla ayay dahaya oo maskaxdii ka luntay oo dhoonka ah oo iimaanka Alla ka qaaday, ha dhegaysanina odayaasha masiibadu ku dhacday. War isdaayaanu idin leenahay. War kiina dhintaa waa garabkaa bannaanaayo gurigaaba. War isdaayaan idin leenahay. War cadowga meel uga soo wada. War wallaahi markaad dhimataan, bilaahi markaad dhimataan, wax kale laydinka diloon maya, ciiddaa la rabaa. War adduunkii wayse soo cunay, dahab dhulkiinuu ku haray, yuraamiyon dhulkiinuu ku haray, shidaal dhulkiinuu ku haray, dhir heelbari dhulkiinay ku hadhay. War dhulkiinaa loo socdaa, naftiinana waa la xabaalaya. War waxaan idiin soo qaadaya dalka aad aragteen oo Ameerika la yidhaahdo 230 sano wax ka yar buu jiraa. Mee dadkii lahaan jiray? Mee dadkii lahaan jiray? War Kanada dadkii lahaan jiray mee? War internetka galow wax akhrista. War wax akhrista aan idin leenahay. War haysdilinina. Odayaasha Caabud Waaq iyo ilaa iyo magaceedii joogo maanta hubkaasi gacanta u galay, waxaan leenahay war dhallinyarada hubka ka xereeye, war dhallinyarada hubka ka xereeye, war ka xereeyo guryo ku gura, ka qabta dhallinyarada hubka. War waxaan idin leenahay dhallinyarada hubka ka qabta, war dhallinyarada isu keena. War wallaahi idinkana waa laydin xabaalayaa, iyagana waa laysku dhammaynayaa. War ciidda weeye waxaa la rabaa, idinka laydinma rabo, idinku xashiishka guriga laga xaaqoo kalaadkiiya. War adduun baa ku diriraya waddankiina, war adduunka ku diriraya meel uga soo wada jeesta. War waddankiina difaacda oo idinku haysdilinina. War hooyadiin difaaca. War cidlaanu ku asqowno, cidlaanu ku gablanna. Cidda gablamaysaa waa annaga. Cidda 12 bilood maxay tahay dusha idinku siday waa annaga.
Network male.
War odaga quxuubka ha wargelinina. War isdaayaan idin leenahay, waana idin salaamaya.
Maya, fiirti fiiri horta hooyo, bal Ilaah baan kugu dhaarshee, maanta lix baabuur oo hub ah cadow Soomaaliya ay la dagaalamayso oo dibadda maaha. Hubkan waxaa loo soo wadaa oday 90 jira inuu ku dagaalamaya maaha. Hubkan waxaa loo soo wadaa wiilal yaryar oo 20 jira ah oo 25 jira ah oo 18 jira ah in lagu baabaasho oo reere ka soo jeedo bilaa micno lagu laayo.
Ujeedka hubkan ka dambeeya qofka Soomaaliga ee maanta dunida ku nool, war ma is yidhi waxaan maxaa lagugu soo wadaa? Adoo adduunka, adoo daawo u baahan, oo wax soo saar u baahan, oo isbitaal u baahan, oo caafimaad u baahan, oo in lagu dhaqaaleeyo u baahan, in maanta hub laguu keeno. War qofka Soomaaliga ahow, caqliga adiga maskaxda iyo madaxa kugu jirtaa maxay xisaabsan tahay? 34 sannadood baa la isdilayaa, wax la isku dilayo faa'iidana ma leh. Maanta kow lix baabuur inay saa noogu wareegeysanayso oo annaga hub naloo soo waarido oo carruurta nalaga laayo. Oday 90 jira kuma dhinto, 80 jir kuma dhinto, 70 jir kuma dhasho, kuma dhinto, 20 jir iyo 25 jir baa ku dhinta. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay, war Ilaahay baan idinku dhaarshe, caqligiinan qabyaaladu raratay ee dhabarka ay ka raratay ee maskaxda ay ka raratay, war ilma adeerayaalo naga daaya, war waddankiina dhista, war hub iska daaya, hub waxba ku kala qabsan maysaan. Intaasaa la dagaalamayay. Reer reer inta gabarh ka soo kaxaystay addoonsanayo beer ku fashana lama hayo. Reer reer gabarh ka soo qaliimaystay oo biyo joogaan lama hayo. Reer reer addoon ka dhigtay lama hayo. 34 sanana waynu dagaalamayna. War markaad dagaalamayso dhiiggaagu baxayo, waa inaad wax ku helayso, waa inuu magac kuugu siyaadayo, waa inaad dadka kale wax ku dheeraanayso. Waa la isdilay, waa la isbaabaashay, 480 nin baa meel lagu hayaa, intaasoo kunna waraabaa cunay. Haybadda la kala helay maxay tahay? Dhulbahantana halkaasuu dowlad noqday, kii kalena halkaasuu dowlad yahay, welina waa laysu soo caaban yahay. Maxaa lagu kala fahmay? Maxaa lagu kala helay? Waxba laguma kala helin. War ilma adeerayaalow, nin walowba inta yaree dhulkaa aad leedahay barwaaqa sooran ka dhigo, beer ka dhigo, oo adduun ku tabco, oo adduunka kula tartan. Hubkan muxuu yahay lagugu soo waaridaya adiga lagugu soo wado? Caqligaaga xaguu ku maqaya? Adigu ma xayawaan baa tahay? Maxay tahay waxaan? War gawaaridan dee wax kalaa lagu keeni karay oo ummadda anfaca. Maxay tahay hubkan?
War walaal, maxaa loogu keeni waayey? Waxaa loo keeni karaa hal matoor, laba matoor baa inta loo qodo la oran karaa dhulkiina beerta. War dhulka gaduudan oo Ilaahay nimcada iyo macdanta dhigay beertaa la dhihi karaa, oo hooyadiin qudaaru beera, oo aabbihiinna siya, oo arigiina xeraysta, oo faaska iyo xabadda aad la ordaysaan dhulka inta iska dhigtaan, dhulka idinkaale dhulka wax kala soo baxa, naftiinana seef gareeya. May fahamtid? Waxa weeye iimaankii baa laga qaaday. Iimaankiina oday 80 jira oo iimaankii laga qaaday baa dhallinyarada tan iska hormarinaya. May fahantay? Odagaa 80-ka jira dhallinyaradu markay dhacdo ma dal buu difaacaya? Maya, ma difaacaya natin. Isagana waa la qabsanaya, inta la xabaalo baa sidii kuwii kaniisadaha lagu guray lagu guraya. May fahantay? Hooyadaana wiilka dhimanayo, hooyadaa Etoobiyaan iyo inta lagu daray baa kufsan doona goortii adiga lagu dilo oo hooyadaa wax difaaca weydo.
Aad iyo aad.
Walaashaana sidii addoontiibaa biyaha lagu dhaansanaya, sida dameeraha baa walaashaa biyaha lagu dhaansanaya, hooyadaana waa la kufsanaya. Wiilka dhimanayow, yaa cidlaad ku dhimanaysaa hooyo, cidlaad ku dhimanaysaa. Wiilka dhimanayow, ciddaad ka dhimanaysaa waa aniga 80 jirka ku adeegsanaya. Yaa isagana inta laguu soo daba maraa la dilayaa markaa adigu ka hor wareegtid. Anna waa lay kufsanayaa, walaashaana waa la dhaansanayaa sida booyadda iyo dameerka loo dhaansado. Maandhow xabadda iska dhiga, maandhooyinow xabadda iska dhiga, dhulka xabadda iska dhiga, dhulkiina difaacda oo dalkiina u tashada oo naftiina badbaadiye. War markaad war habeenkii mid idinka dhinto 10 oromaa baa yimaada. Maxay doonayaan? Waa la tiriyaa. Caawa 40 baa Soomaalida ka dhintay, 400 oo eleteriyaani waa inay maxay tahay oromahi waa inay dalka gashaa. War heedhe, war fekera, Ilaahay dad buu idinka dhigay. War dhalinyaro fekera, war odayaasha iimaanka Alla ka qaadayow, war fekera, war dhallinyarada ka daaya reer hebel. War iimaankii baa laydinka qaaday, iimaanka Allaha idinku soo ceshee. Yaa war dhallinyarada yada sida nooga daayi. War kuwaa naafa ah, kii askariga ahaabaa maalintuu dhulka fadhiistay baa laga goostay 200 uu qaadanayay. Kana cidiba 200 ma siiso, dhaawiciisa cidi kama warhayso, dhimashadiisa cidi kama warhayso, ciiddaa loo kala jeexaya. Maalintaas ee uu dhintay waxay la dul fadhiisanayaan yaambadii dhulka ugu qodi lahaayeen, laakiin intuu nool yahay ka talin maya. War waxaan idin leenahay dhallinyarooy, war dhallinyarooy, war dhallinyarooy, 40 markay idinka dhimato 400 oo oromaabaa loo soo diraa ciidiinna.
War dhegayeesha, war wax maqla, war noloshaad ku fiican tihiina isnooleeyo, haysdilinina. War nacabka iska weheshada. War wallaahi baydinaan abtirsiinyo lahayn. Wallaahi baan kan Mareexaan kan dilaa ku daynayn. Wallaahi baan kan Habargidir kan dilaa ku daynayn. Wallaahi baan kan Direed kan dilaa ku daynayn. War dhallinyaro.